Waxaanu joognaa Deero Bridge. Gidaarkii weynaayey ciidreebka ahaa ee difaaca u ahaa ayaa hoosta ka qodmay oo biyihii qaadeen.
Xilli roobaad baynu ku jira, xilli kaliila baynu ku jira, roobkii waa bilaabmaya, daadadkii waa nagu bilaabayaan. Si dhaqsaaya in wax looga qabto ayaa loo baahan yahay.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan iskarogooyinka, dhammaan gaadiidka cagafyada, shirkadaha wax dhisa inaanu si shir deg deg ah isugu nimaadno.
Dowladda dhexe hadday tahay, wasaaradda howlaha guud hadday tahay, dhammaan waxaan doonayaan insha Allah shir isugu nimaadno, shirkaasoo aynu ku iclaamino sidii khatarta aynu uga hortagi lahayn.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer ku tegey biyo-xidheenka Deera Bridge, kaasi oo waxyeello xoogan ay soo gaadhsiiyeen daadadku. Biyo-xidheenkan Deera Bridge ayaa ah mid biyaha ka celiya qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyo goobo kale oo dan guud ah oo ay ka mid yihiin wasaaradaha dowladda iyo xarumo ciidan. Dayactirka dhismaha biyo-xidheenkan Deera Bridge ayaa ah mid aad u muhiim ah, maadaama la gelayo xilli roobaadkii, in si wada jir ah looga wada qayb qaato shacab, ganacsato iyo dowladba, kaasi oo lagu xidhi doono biyo-xidheenkani si iskaa wax u qabsa ah.
Saaka waxaanu isugu nimi kulankan emergency-ga ah oo qayladhaanta aynu soo gaadhsiiyey Injineer Faarax iyo shirkadda Hirad, oo ahayd shirkaddii wax ka dhisay bridgekan Deera Bridge ee magaalada Burco, bridgeka labaad ah. Qayladhaantaas oo ahaa inuu bridgeku go'ayo, oo aad aragtaan dee muuqaalkiisa sida ka muuqata, oo khasaaruhu geysanayaana dee magaaladuba inay qarqoonto ay halis ku jirto. Sidaa daraaddeed baanu dee saaka isugu nimi kulankan. Waxaanu dadweynaha reer Burco iyo dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa baan ku baaqaynaa. Hawshan hawl ina sugaysa maaha, hawl xilli roobaad baynu ku jira, xilli kaliila baynu ku jira, roobkii waa bilaabmaya, daadadkii waa nagu bilaabayaan. Si dhaqsaaya in wax looga qabto ayaa loo baahan yahay, emergency-ga in laga jawaabo loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed qiimeyn dowladda iyo budget la diyaariyo iyo meel lacag loo doono iyo dee inagu simi mayso. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaynu si iskaa wax u qabsaa arrinkan uga jawaabno. Ka dowladda hoose ahaan waanu diyaar baanu nahay, qoladii gobolka waa nala joogta, qaybtooda waa ka diyaar, shirkaddii Hired iyo shirkadaha kale la dareenka iba waa diyaar. Marka waxaan doonaynaa dadweynaha reer Burco dhammaantood qaybaha kala duwan oo dhani inay iyaguna gacan ka geystaan halkan, una diyaar garoobaan hawshaas. Markaynu bilaabayno iyo goortaynu bilaabayno iyo goobtaynu ka bilaabaynaba annagaa soo sheegi doonaa. Iclaan dambe iyo kulan dambe aynu isugu iman doonaa. Laakiin waxaanu idinka codsanaynaa dee inayna arrintaa emergency-ga inama sugayso, oo xilli kale xilli roobaadkii baynu ku jirnahay, inaanu idinkuna diyaar garowdaan oo diyaar u ahaataan oo loo diyaar garoobo si aynu hawshaa u fulino si dhaqsaa ayaamaha soo socda.
Waxa weeyaan xaalad deg dega aanayna sugaynin, maadaama roobka bilaabmayo. Xashiishoo keliyaanu awal ka hadlaynay, iminka waxa weeyaan dee in magaaladiiba ay noqoto ka guureen. Haddii khasaaraha intaa leegi dhaco oo labada biriijba go'aan, dee waxa weeyaan dee iyo inta uu daadadku geysan karaan, Ilaah waa nagu keeni baanu leenahay, qaar naga gooye inaynu ka gaadhsiino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan iskarogooyinka, dhammaan gaadiidka cagafyada, shirkadaha wax dhisa inaanu si shir deg deg ah isugu nimaadno iyo dowladdaba inaan xooggeenna midayno. 400 oo lown ugu yaraan ayay doonaysaa halkani oo dhagaxa in lagu shubo. Meel kasta aan ka doonno waa in la bilaabaa ka hor roobka, waa inaan dhagaxa ku bilownaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaankana inay gaabiyankii aanu ku xidhi lahayn dhagax aanu si deg dega, waayo shalayto maanaan ogeyn arrintani inay taagan tahay. Riboodku markuuna soo gaadhay maanta, isla markaaba waa nagan isugu nimi. Burco waan bilownay barnaamijkii iskaa wuxu qabsada. Saaka waxay ahayd inaan ku dhawaaqno kii Somalilandta, ilaa sabtidaan dib u dhiganayna halkii Somalilandta lagaga dhawaaqay inaan iskaa waxu qabso ku bilowno. Waa emergency baa yimi, waa in la badbaadiyaa dooxa iyo biyaha ceelasha biyuhu meesha inooga soo baxaan.
Biriishku wuxuu ku sugan yahay biriishyadii khatar bay ku sugan yihiin labadii biriishba. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaad kasoo jawaabtaan baaqii ay direen maayarka iyo maayar ku-xigeenku, dhammaan shirkadaha dhismayaashoo dhan iyo dhammaan dowladda dhexe hadday tahay, wasaaradda howlaha guud hadday tahay, dhammaan waxaan doonaynaa insha Allah shir isugu nimaadno, shirkaasoo aynu ku iclaamino sidii khatarta aynu uga hortagi lahayn. Waayo biriishadu waxay u nugul yihiin inay dumaan haddii marka maadaama lagu jiro xilli roobaad, haddii uu daadkiyo roobka bilaabmaan. Sidaa daraaddeed mar kasta ka hortagga ayaa ka wanaagsan isdaaweynta. Mas-uuliyad ballaaran baa naga saaran ka dowlad hoos ahaan, annaguna diyaar baanunay.
Insha Allah waxaan rabnaa inaynu isugu nimaadno shir gaara, shirkaana waanu iclaamin doonaa xilligaanu qabanayno, isaa uga soo qayb geli doontaan.
Waxaanu joognaa halkii uu ka samaysnaa bridgekii magaalada xagga bariga ee Deero Bridge. Gidaarkii weynaayey ciidreebka ahaa ee difaaca u ahaa halka magaalada uu ka soo galo togu ilaa bridgeka Deero, intaa ciidda u hayey ayaa hoosta ka qodmay oo biyihii qaadeen. Dhibaato weyn baa halkaa ka taagan. Marka madaxda gobolka oo dhami halkaa waxay isugu yimaadeen sidii si emergency ahaa arrintaa wax looga qaban lahaa inta aan roobku imanin. Waxaanaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in programka program iskaa wax u qabso ah laga galo.